Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa guddoomiyey kulanka guddiga sare ee sanduuqa nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya oo ay taageerto dowladda Talyaaniga. Taliska ciidanka booliiska ayaa gacanta ku dhigay eedeysanayaal loo haysto dilal ka dhacay magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa shahaadada ku-meelgaarka ah guddoonsiiyey ururka cusub ee kusoo biiray asxaabta siyaasadda dalka. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa gaaray dalkaasi Qatar. Warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa guddoomiyey kulanka guddiga sare ee sanduuqa nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya oo ay taageerto dowladda Talyaaniga. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa guddoomiyey kulanka guddiga sare ee sanduuqa nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya oo ay hirgelintiisa Soomaaliya ka taageerto dowladda Talyaaniga. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in barnaamijkani uu yahay mid horumarineed oo ku saleysan qorshaha qaran ee dowladda, islamarkaasna uu wax weyn ka tari doono tayeynta adeegyada asaasiga iyo horumarinta deganaanta deegaanada laga xoreeyey kooxaha khawaarijta. Intii kulanka uu socday waxaa guddiga ansixiyeen saddexdii mashruuc ee ugu horreeyey oo hoos yimaada barnaamijka TPSS, kuwaas oo dhammaantoodba diiradda saaraya xoojinta nidaamka caafimaadka asaasiga ee Soomaaliya, lagana hirgelin doono deegaanada Jubbaland, Galmudug iyo weliba Hirshabeelle. Sanduuqa nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya ee TPSS waxaa maalgeliya dowladda Talyaaniga, waxaana hirgelinaya xafiiska ra-iisul wasaaraha. Iyadoo uu shirka uu guddigu maanta yeeshay uu ka qayb galay danjiraha dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya Mudane Pier Mario Daccò. Ciidanka booliiska ayaa gacanta ku dhigay eedeysanayaal loo haysto dilal kala duwan oo ka dhacay magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Gaashaanle Cabdifitaax Aadan Xasan ayaa warbaahinta la hadlay.
Isla maantadan a idinla hadlaayo, saaka aroortii markii salaada subax laga soo baxay 10 saac iyo bar oo maanta oo 14-ka May 2025-ka, waxaa saddex eedaysane oo uu ku raad joogay ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo dhacay moobeelo ay leeyihiin muwaadiniin Soomaaliyeed, isla ayagii oo sarqaansan oo daraagis isticmaalay dhexdooda ka tafatay kadib markii ay isku khilaafeen qaybsiga wixii ay ka soo dhaceen bulshada Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa 14-kii May abbaaro 10 saac iyo bar saaka waxaa saddex eedaysane oo dhac ka geystay degmada Xamar Jajab gudaheeda moobeela ka dhacay muwaadiniin Soomaaliyeed oo lasoo riboodgareeyey oo ciidanka booliis Soomaaliyeed uu ku daba taagnaa xilliga ay ayagu israsaaseynayeen, ayaa isla ayagii waxay isku khilaafseen kala qaybsashada hantidii ay bulshadii ka dhaceen oo moobeelada tayada fiicnaa dhexdooda intay isku qabsadeen israsaaseyn ka dhex bilaabatay. Mid ka midana wuu ku dhintay, midna waa ku dhaawacmay, gacanta booliiska kuwa isbitaal Madiina isla sariirtuu ku jebaysan yahay, mid ka midana oo ka baxsaday. Waxaana loogu tagay guriga hooyadii dhashay laba qori oo ka mid ah qoryihii falka lagu geystay oo lasoo qabtay. Taa waxay ku caddaynaysaa in la rabo in bulshada Soomaaliyeed, hooyo, aabbo, oday dhaqan, dhalinyaroba loo istaago arrinka kan. Waxaan rabaa kiiska labaad inaan asna u bayaaniyo bulshada. Isla Xamar Jajab 9-ka May 2025-ka abbaaro 7 saac habeen madow saq dhexe, waxaa eriyada Raagiugaas khilaaf ku bilowday afar eedaysane oo hubaysan qaarkood oo shacaba muran dhex maray, kana bilowday dagaal, ka bilowday handadaad iyo jirdil. Wuxuu ku soo dhammaaday in uu ku geeriyoodo marxuum Mahad Cabdiraxmaan Axmed.
Dhammaan gacan ku dhiiglihii geystay dilka iyo eedaysanayaashii la socdeen waxaa gacanta ku haya ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxayna ku jiraan xabsiyada ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale kiiska saddexaad wuxuu ku dhacay 13-ka Mey abaaro 4:10 barqanimo. Waxaa degmada Hodan ee qaybta Weliyo Cadde si arxan dara ah, waa xalay 4:10, waxaa si arxan dara oo si naxariista ka baxsan, bini'aadamnimada ka baxsan loogu dilay gurigiisa gudihiisa gaashaanla sare marxuum Cabduqaadir Xuseen Cigaal. Waxaana loo hayaa ilaa shan eedaysane oo 100% la tuhmaya inay ku lug leeyihiin, waxaana gacanta ku haya ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale kiiska afaraad wuxuu ka dhacay 12-ka Mey abaaro 14-kii iyo 37 daqiiqa oo loo yaqaan 8 saac iyo bar. Waxaana degmada Hiliwaa, gaar ahaan Shaneema Cabdiwaayel eriyada, lagu dilay marxuum Faysal Cabdulaahi Takar. Waxaana ciidanka booliiska Soomaaliyeed howlgal ay sameeyeen kusoo qabteen gacan ku dhiiglihii iyo labadii gacansiintoo la socotay, waxaana lagu hayaa xabsiyada ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Doorashooyinka qaranka ayaa shahaadada ku-meelgaarka guddoonsiiyey ururo cusub oo ku soo biiray xisbiyada siyaasadda dalka. Guddoomiyaha guddigaasi Cabdikariin Axmed Xasan ayaa sheegay in ay shahaadada siiyeen 30 urur siyaasadeed ilaa iyo hadda.
Maanta bisha May waa 14-keeda. Run ahaantiinana waa maalin mudnaanteeda leh maanta in toddoba urur oo cusub oo siyaasadeed ay ku soo biiraan saaxada siyaasadda. Hadafka uu u taagan yahay guddigan madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimuhu waa hadafkan oo kale, inay u fududeeyaan shacbiga Soomaaliyeed inay is-abaabulaan, ururo samaystaan, mabaadiyadooda iyo aragtidooda mideeyaan, dadka isqaadan karaa ee saaxa siyaasadeed samaystaan, golooyin samaystaan, golo dhexe samaystaan, urur samaystaan. Marka manhajkaa isaga ah ayaa horta hore number one noo ah. Marka waxaan leeyahay marka hore suudiin waxayuu u sheegaba, soo dhowaada. 23 ururoo horaa waxaa ku noqonaysaa 30. Maanta waxaan haynaa 30 urur siyaasadeed oo diyaar u ah inay ka qayb qaataan doorashada soo socota wakhtiga dhow ee golaha deegaanka, insha Allahu tacaala. Waxaan u rajaynaynaa 30-kaasi in saddex ka mida ay noqon doonaan saddexdii xisbi qaran ee dalka Soomaaliya uu yeelan doono oo siyaasadda Soomaaliya jahayn doono, insha Allahu tacaala. Sideedaba doorasho markaan ka shaqaynayna annaga laba shay aan u baahannahay: ururo diiwaan gashan iyo shacbi diiwaan gashan oo diyaar u ah inay kala xushaan ururadaas siyaasadeed kii mabda'ooda iyo aragtidooda markaas ay taageersan yihiin. Diiwaangelintii waa noo dhammaatay. Maanta bisha May waa 14, waxay ku eg tahay maanta waa deadlinekii ahaa diiwaangelinta ururada. Macnaheeda waxaan rabaa inaan isdul istaago. 30-kan urur waxay soo buuxiyeen shuruudihii. Waxaa jira ururo kale oo shaqadooda ay socoto oo lacagtii bixiyey oo conventionkii qabtay oo aan weli dhammaystirin shuruudihii loo baahnaa. Kuwaas macnaheeda maaha in laga tegey. Maanta waa 14, faylasha aan hayno oon complete-ka ahayn still marka lasoo dhammaystiro waxay kusoo biiri doonaan ururadan 30-ka ah. Laakiin maanta waxaa ku xiran oo May ay tahay 14-keeda ah new application cusub berri subax oo 15-ka May ah in la keeno guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka, special xafiiska diiwaan hayaha. So maanta waa 14, 30 ururaa shuruudihii buuxisay, ururo kalena weli process ay ku jiraan. Marka kuwa process ku jiraa iyona waxba welwelin, hawshoodu marka ay soo dhammaato ayaa la siin doonaa. Waxaan siinay ilaa iyo 20-ka bishaan inay ku soo dhammaystiraan shuruudaha laga rabo. Wixii ka dambeeya waxaan shaacin doonaa official ururada rasmiga ah ee noo diiwaan gashan haddaan nahay guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo soonimaha. Waxaan rabaa inaan hal wax iskortaago. Walaalayaal, dalkan waa dalkeennii, waa dalkii annaga Ilaahay subxaana wa tacaala ahaana siiyey naguna abuuray. Annageenna laga rabaa inaanu noloshiisa iyo waxqabadkiisa iyo suu yahay xaaladdiisa aan mar walba ka shaqayno. Ururaduna bees waxay u yihiin inay qof walba mabda uu leeyahay, urur walba leeyahay. Urura hadda Baydhabo lagu sameeyey oo aad ugu faraxnay oo ma aragtay sanasoro ku mahadsan yahay oo muujinahaya inuusan Banaadir bas ahayna, xataa Baydhabo xataa maaragtay uu ku yahay. Marka waxaan rabnaa in Soomaaliya la sameeyo. Annaga haddaan nahay guddiga madax bannaan doorashada qaranka, waxaan u soconnaa gobollada dalka, waxaan diyaarinay shaqaalihii, waxaan diyaarinay gabagaba noo maray qalabkii iyo inaan isku xirno.
Waxaan aadi doonaa magaalooyinka Baydhabo iyo Jowhar iyo Dhuusamareeb iyo Laascanood, insha Allahu tacaala. Maanta wixii ka dambeeya waxaan idinka rabnaa toddobada urur inaad ku biirtaan ururada kale ee observerska ku leh goobaha codbixinta, goobaha diiwaangelinta. Waxaan idinka rabnaa in xarumihiina aad ku leedihiin gobollada inaad active ka dhigtaan. Dalku wuxuu aado doorasho qof iyo cod ah, insha Allahu tacaala. Waa wadnaa warbixin kooban. Diiwaangelintii gobolka Banaadir meel fiicanay maraysaa. Maanta 16-ka degmo oo loogu talagala dalku inay ka dhacdo doorashada soo socotaa waxaa ka socota diiwaangelin fiican.
Doorashooyinka qaranka ayaa xaruntii labaad ee diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka ka hirgeliya degmada Yaaqshiid. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Maxamuud Nuur Maxamuud.
Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa maanta xaruntii labaad ee diiwaangelinta codbixiyaasha ka furay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ayaa xaruntii labaad ee diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka ka furay waaxda Jungal ee degmada Yaaqshiid, kadib markii ay kordheen tirada dadka doonaya inay qaataan kaarka codbixinta. Guddoomiyaha degmada Yaaqshiid, Suleymaan Fargax, ayaa sheegay in xaruntan lagu fududeynayo in dadka codkooda ay dhiibinayaan.
Waxaan waaxda Juungal ee degmada Yaaqshiid ka furnay xaruntii labaad ee diiwaangelinta codbixiyaasha ee dadweynaha, oo aan ugu soo dhoweynayno bulshada degmada Yaaqshiid adeegii diiwaangelinta. Waaxda Juungalna waa maanta ka furnay, insha Allahu tacaala. Labada waaxoo dhimanna, Towfiiq iyo Horseedna, insha Allahu tacaala mar dhowaa laga furaa. Aad ugu faraxsannahay in adeegii diiwaangelinta bulshada Yaaqshiid loo soo daadejiyo, heer waaxeed ilaa heer laameed loogu keeno. Aadaa ugu faraxsannahay. Sidoo kale shacabkii degmada Yaaqshiid, gaar ahaan shacabka waaxda Juungal iyo Towfiiqne, insha Allahu tacala waxaan rajeynaya inay fursaddan ka faa'iidaysan doonaan ee xaruntan loo soo dhoweeyey iska diiwaangeli doonaan. Waa aragtaan hadda si loo soo buux dhaafiyey. Waxaa dareemaya dadkii inay marba marka sii dambeysa fahmayaan muhiimadda ay leedahay diiwaangelinta iyo in qofku uu isdiiwaangeliyo. Wacyigelinta bulshadana meel fiican ay maraya, alxamdulilah. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa in dadka dhiman oo hadda guryaha joogo inay isdiiwaangeli doonaan. Waxaana rajaynaynaa qof walba adeega oo diiwaangelinta ama isdiiwaangelinta codbixiyaasha dadweynaha inaan gurigiisa ugu keenno iyo goobtiisa shaqa, insha Allahu tacaala. Mar dhow waxaa bilaabo doona tiam ka shaqeynaya doona mobile ah oo guurguurayo, oo qof walba marba xarun ama meel cusub degayo oo dadka diiwaangelinayo, insha Allah taala bilaabo doono. Sidoo kale xarumaha waaxaha, insha Allahu tacaala, dadweynaha uu gey doonaa. Waxaa naga go'an haddaan ahna maamulka degmada Yaaqshiid, annagoo kaashanayna maamulka gobolka Banaadir iyo guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha, inaan bulshada degmada Yaaqshiid usoo daadejino adeega diiwaangelinta, xarun walba iyo meel walbana ugu keeno hadduu Ilaah yidhaahdo. Sidoo kale waxaan rajaynaa in bulshada fursaddan ka faa'iidaysan doonto. Dadka isdhahaayo guryaha iska jooga, isdhahaayo wuxuu ahay waxaan waa wax hal mar la bilaabo iska joogsanayo, waa dareemi kartiin waqtiga Yaaqshiid laga furay xarunta degmada, xaruntii labaada la furaya, tii saddexaad iyo tii afaraad mar dhawaa la fura, insha Allah. Marka waxaan rajaynayaa inay dadka hurdada ka kacaan ee isdiiwaan geliyaan. Waxaana xaq yeelan kartaa markaa isdiiwaan geliso oo codkaaga qiimo yeelana, laakiin haddaa isdiiwaan geli weyso oo aad isdiiwaan geli weyso, beri ma codayn kartid. Hadhowna micnaha ma dhihi kartid maxaa aniga ligu diiday inaa codeey, sababtoo maanta fursadda ka faa'iidayso. Maanta fursadda haysana aa ka faa'iidaysano. Waxaa fursad u haysataa inaad wax doorato, in lagu doorto, labadaasaa fursad u haysataa inaad ka faa'iidaysan doonaa. Rajeynana golayaasha deegaanka ee degmada Yaaqshiidna in aan kulligeen dhismihiisa ka qayb qaadan doonno, aana isku soo sharxi doonno, aan ka codayn doono sidoo kale, insha Allah.
Qaar ka mid ah dadka shacabka ee maanta qaatay kaarka codbixinta ayaa soo dhoweeyey in la kordhiyo xarumaha diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka.
Maanta maalmaha waa ka dugan tahay. 50 sano waxaa moogeen aan noo bilowday. Haddaan nahay Juungal waa ku faraxsan nahay sidaa oo u socdana. Waa aragteen, dadka waa la kala celin la'yahay. Waxaan rabnaa sida ku socota iyo si ka wanaagsan inay ku dhammaato haddaan nahay Juungal.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha, shacabka waaxda Juungale waa ku mahadsan yihiin doorasho cod iyo qof ay maanta u yimideen. Way ku mahadsan yihiin waaxdooda. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka degmada Yaaqshiid, dhammaan juhdiga soo gelshay, keenay waaxda Juungale maanta inay codeeyaan, codkooda ku ciilbaxaan, doortaan cidda ay rabaan, cidda ayna rabinna doorta ay iska dhaafaan. Marka qofka wax u geli karo degmada iyo waaxdaba Inay doortaan, codkooda ku ciil baxaan ayay maanta u yimideen, isugu yimideen shacabka joogo waaxda Juungale. Dhammaan way mahadsan yihiin shacabka waaxda Juungale iyo maamulka degmada Yaaqshiid.
Haddaan in la keeno degmada Yaaqshiid waa ku faraxsanahay. Laanta Jungale, xaafadda waaxda Jungale in la keeno waa ku faraxsannahay. 50 sano ka bacdi doorasho ka dhacaysa in la keeno aadaan ugu faraxsannahay, waana keenaynaa, waana dooranaynaa, doorashana diyaara u nahay. Bulshada waa u faa'iido 50 sano ka bacdi inaan macnaha doorasho waaxda Jungale ka qabno. Weligaan joogi jirnay maagii Cali Xasan baa joogay laanta Yaaqshiid, laantan Jungale aan joogi jirnay. Doorashadan aa noogu dambaysay, haddana ku faraxsannahay.
Ku dhowaad 16 degmo ayaa ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoona ay si habsami leh ay uga socoto diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Maxamuud Nur Axmed, Arbeeda Qaranka.
Gudoomiyaha guddiga qaranka ee shaqaalaha rayidka ee dowladda ayaa soo xiray tababarkii guddi hoosaadyada hay'adaha dowladda ee hirgelinta siyaasadda jaangooyinta darajooyinka iyo mushaarka shaqaalaha dowladda. Tababarkan ayaa ujeedkiisu ahaa sida guddi hoosaadyada wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda loogu tababari lahaa hirgelinta jaangooyinta darajooyinka iyo mushaaraadka shaqaalaha rayidka ee dowladda. Ayaa intii uu socday waxaa ka qayb galay dhammaan hay'adaha dowladda qaybahooda kala duwan, waxaana soo qabaqaabiyey guddiga qaranka ee shaqaalaha rayidka, isagoo socday muddo 2 toddobaad ah, laguna soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha guddiga qaranka ee shaqaalaha rayidka ee dowladda, Xasan Abshirow Maxamed, oo soo xiray tababarkan ayaa ka qaybgalayaasha kula dardaarmay in wixii halkan laga kororsaday aysan ahayn wax buug lagu qoro, islamarkaasna goobahoodii shaqada iyo weliba shaqaalahoodii ay kusoo jaangooyaan qeexitaanka iyo sida ay farayso qaabdhismeedka siyaasaddan.
Waxaan rajeyneynaa in dadkii uu aqoon isweydaarsigan ka qayb qaatay iyo waxyaabihii halkaa lagu soo jeeday, waxaan rajeynaya in si dhow aada ugu faa'iideysateen qaybihii horreeyey dadkii ka qayb qaatay iyo qaybtan maanta aan u joognaba. Runtii arrin muhiim ayay ahayd. Arrintaana arrin dhowr sano soo socotay, siyaasadda laga soo shaqeynayay, haddana ay mareyso qaabka loo dhaqangelin lahaa. Runtii siyaasadda waxyaabihii markaa ka hadlaysay, mawduucyadii 9kaas maalmood oo uu guddoomiye Cawaale ka hadlayay oo halkan kusoo bandhigay, dhammaan guddi hoosaadada ee wasaaradaha, hay'adaha dowladda ee iyaguna ay ka qayb qaadanayeen, waxay su-aalo ugu jirana ay ka weydiinayeen muddadii hadda ay socotay. Waxaan rajeynayaa in aada iyo aada loo fahmay, lagana faa'iideystay aan rajeynaa. Muhiimaddeeda marka waxaa uun ay maanta noo tahay in ka go-naansho ay jirto, in guddiyadii ay fariintii halkaasi ka qaadeen ay gaarsiiyaan madaxdii ka dambeysay, dukumiintiyada iyo macluumaadka halkaa lagu ballan qaaday ee lasoo diri doonana ay la wadaagaan, aysan noqonin wax markaa halkaa ku eg. Aqoon isweydaarsiga inta la isugu yimaado oo la sheekaysto lagu kala taga inuusan ahayn. Tababarkan uu yahay waa tababar shaqo, waa aqoon isweydaarsi shaqo laga rabo fulinteeda guddi walba oo mas-uuliyiin kasta oo instituushada dowladda inay arrintaasi ay fuliyaan laga rabo. Marka waxaan rajaynayaa inaad arrintii halkan lagu soo bandhigay, waxyaabihii aada aragteen, wasaaradihii, hay'adihii dowladdii markaa ku noqotaan inaad dhaqangelisaan. Waxaan rajaynaynaa muddo kooban inaan idinku soo gudbino warqado maamul oo ka hadlaya arrimihii lasoo qabtay in natiijadii la rabay in la gaaro, in muddo dhow lagu soo gudbiyo. Waxyaabaha ugu horeeya oo mudnaanta leh oo adinku aada noodgaraysanaysaan ama maanta aada hoosta ka xariiqaysaan waxaa ka mid ah in qaab dhismeedka shaqada ugu horeeya la idinka rabo inay taas tahay, oo la rabo wax kasta inay iyadu ka horeeyaan, la rabo iyadoo xeerkii xukuumadda ama xeerka kala xadeynta wasaarad walba oo hay'ad walba oo shuruucda ay haysato iyadoo lagu saleynayo. Sidoo kalena siyaasadda jaangooyinta iyo mushaaraadka iyo darajooyinka halkan lagu soo bandhigay, waxyaabihii ay tilmaamaysay adinkoo maskaxda ku haya in structurekaasi mudnaanta koowaad aad soo siisaan. Tababaradii oo noo soo socdeen hay'adaha dowladda loo qabanayay oo ku saabsanaa siyaasadda dhaqangelinta darajooyinka iyo mushaaraadka shaqaalaha rayidka, Halkaas ayuu noogu soo idlaaday, waana noo xiray.
Siyaasaddan ayaa ujeedkeeda u tahay sidii loo jaangoyn lahaa darajooyinka iyo mushaaraadka shaqaalaha rayidka, taasoo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya bishii tagtay. Xarunta FRC ayaa wacyigelin ku saabsan ka hortagga maalgelinta argagixisada u qabatay dhalinyarada gobolka Banaadir. Cali Cabdiraxmaan Aadan ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Marka inaan meel uga soo wada jeesano diyaara unaha, soo maaha? Inaan meel uga soo wada jeesano diyaara unaha, soo maaha?
Wuxuu ahaa kulan dhalinyarada Soomaaliyeed loogu wacyigelinayay fahamka iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada, kaas oo ay soo qabanqaabisay xarunta warbixinada maaliyadda ee FRC. Ujeeddada isu-imaatinkan ayaa ahaa in dhalinyarada Soomaaliyeed la siiyo faham sax ah oo ku aadan la dagaalanka maalgelinta argagixisada, si loo helo bulsho wacyi leh oo garan karta dhibaatada iyo khataraha ka dhasha maalgelinta argagixisada. Guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir, Cumar Cabdiraxmaan Macow, oo kulanka ka hadlaya ayaa sheegay in argagixisadu ay naafaysay qaranka, islamarkaana loo baahan yahay in laga hortago.
Runtii ciwaanka iyo mataqaanaa tababarka halkan lagu qaadanayo ciwaankiisu wuxuu yahay ka hortagga maalgelinta ururada argagixisada. Dhalinyaro, waxaa ka warqabtiin dalkeena dhibaatada ay argagixisu ku hayso tan iyo 2007-dii, oo runtii maxaa la yidhahdaa muddo 20 sano ah mataqaanaa kusii dhow. Waxaa ogtihiin in maxaa la yidhahdaa dalkeena ay dhinacyo badan ka naafeysay, hadday tahay dhinaca maaragtay bulsho ahaan inay noo naafeysay, inay noo naafeysa siyaasad ahaan, inay noo naafeysa dhinac maaragtay dhaqaale ahaan, iyo runtii maxaa la yidhahdaa dhinacyo kale oo kala gedisan.
Sidoo kale guddoomiyaha ayaa shacabka Soomaaliyeed ku booriyey inay la shaqeeyaan hay-adaha u taagan la dagaalanka argagixisada oo ay FRC ugu horeyso.
Mahad ay ka gaarto maamulka sare iyo mas-uuliyiinta hay-addan FRC ayaa ayagana naafeeyeen. Dabcan kaalintii bulshada Soomaaliyeed ee garab istaagga hay-addana weli way dhiman tahay. Marka maanta kulankan in maaragtay leesu waco, wacyigelintan iyo trainingkan la sameeyo, waxaa looga gol leeyahay in maxaa la yidhahdaa doorkii bulshada ee la shaqeynta iyo wada shaqeynta hay-adda FRC in maxaa la yidhahdaa uu muuqdo. Hay-adda FRC waxay u baahan tahay inay mataqaanaa wada shaqeyn dhow ka hesho dhalinyarada Soomaaliyeed ee caasimadda ku dhaqan. Dhalinyaro, waxaa laidinkaga baahan yahay doorkii macawiisleyda ee muujiyeen ee ku garab istaageen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed mid la mid ah inaa mataqaanaa hay-addan ku garab istaagtiin.
Kulankan waxa uu qayb ka yahay dadaalada xarunta warbixinada maaliyadeeda FRC ay ku dooneyso ciribtirka maalgelinta argagixisada, si dalka loogu soo dabaalo nabadgelyo iyo horumar, islamarkaana ka caagan argagixiso iyo afkaaraha guracan. Ujeedada ugu weyn kulankan ayaa ahaa in dhalinyarada Soomaaliyeed ay qayb lixaad leh ka qaataan dadaalada dowladda ee curyaaminta maaliyadda argagixisada iyo inay la shaqeeyaan hay-adaha ku shaqada leh la dagaalanka maalgelinta argagixisada. Cali Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Aqoon isweydaarsi ku saabsan tabinta wararka bini'aadnimada iyo nabad dhiska ayaa wariyaal loogu soo gabagabeeyey Gaalkacyo. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Aqoonsi wadaarsigani ay soo qabanqaabiyeen ururka suxufiyiinta Galmudug ee Galja, islamarkaana ahaa mid lagu baranayo muddo 2 maalmood oo uu ka soconayo magaalada Gaalkacyo tabinta wararka la xidhiira arrimaha bini'aadanimo, xalinta khilaafaadka iyo dhismaha nabadda, ayaa loo soo gabagabeeyey 20 saxafi oo ka mid ah saxafiyiinta ka howlgala deegaanada gobolka Mudug. Madasha xidhitaanka aqoonsi wadaarsigani oo ay goobjoog ka ahayeen mas-uuliyiin ka socotay maamulka degmada Gaalkacyo, wasaaradda warfaafinta dhaqanka ee dalxiiska Galmudug, ururka suxufiyiinta gobolka Mudug iyo ururka suxufiyiinta Galmudug ee Galja, ayaa waxaa xidhitaankiisii ka hadlay xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Galmudug, Maxamuud Cismaan Beerey, oo isagu la dardaarmay xubnihii ka qayb galay tababarkan.
Shaqadii labada maalin aan wadnay oo tababarkii ku saabsanaya aqoon isweydaarsiga tabinta warbixinada la xiriira arrimaha xuquuqda aadanaha, khilaafaadka iyo sidoo kale nabadiska, oo runtii aan aaminsanahay qof kastoo annaka naga mid ah inuu wacyigiisa iyo caqligiisa wixii ku jiray inaan halkan ku sheergaraynay, taas oo ahayd mowduuc aan si gaara uga fikirnay, islamarkaana aan doonaynay maadaama inta badan deegaanada Galmudug ay kusoo laalaabtaan arrimaha khilaafaadka, colaadaha iyo sidoo kale nabad dhiskuna ay Galmudug ay ugu jirto kaalin aad iyo aad muhiim u ah, inaan arrimahaasi sidii warbaahinta Galmudug ay ugu istaagin lahaayeen, sidii wariyaasha wacyigooda kor loogu qaadi lahaa, islamarkaana loogu diyaarin lahaa in arrimahaasi sidii ugu baraarugi lahaayeen oo aan runtii saxafiyiinta loogu tababari lahaa sida sheekooyinka la xiriira macluumadyadaas aan ka soo hadalnay inay warbaahinta lagu tababaro.
Isku duwaha wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska dowlad goboleedka Galmudug ee gobolka Mudug, Hanad Cabdi Faarax, ayaa isla sheegay in wasaaradda warfaafinta Galmudug ay markasta garab taagan tahay saxafiyiinta ka howlgala guud ahaan deegaanada Galmudug.
Tababarkii labada maalmood halkan ka socday, runtii sharaf bay inoo tahay inaan goobjoog u ahaano xiritaanka barnaamijkan oo runtii lagu kobcinayay aqoonta bahda saxaafadda gobolka Mudug, oo aan aaminsanahay inay nabad dhiska qayb weyn ka soo qaateen. Xogaye Beerey, gudoomiye xogayaha ururka suxufiyiinta ee Galja iyo hay-adda barnaamijkan wadaba waan u mahad celinayaa. Waxaan rajeynayaa inay sii laba jibaari doonaan runtii taageerada la xiriirta kor u qaadista xirfadda warfidyaanka deegaanadan gobolka Mudug. Ka wasaarad ahaanna door weyn ayaan ka qaadan doonaa haddii Ilaahay idmo. Aad waa mahadsantihiin.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Sidee loola tacaalaa hooyada uurka leh xilliga dhalmada si loo yareeyo dhimashada hooyada? Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haya Cabdirashiid Maxamuud.
Caafimaadka hooyadii dhallaanka waa mid ka mid ah tiirarka ugu muhiimsan dhismaha qoyska ama bulshada. Si aan loo dayicinna waxay u baahan yihiin ka warqabid iyo la socosho joogto ah. Soomaaliya waxa ay sannado badan safka hore kaga jirtay waddamada caalamka oo ay sanadba ku dhintaan hooyooyinka xilliga dhalmada. Balse Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee xukuumadda Soomaaliya oo kordhisay wacyigelinta bulshada iyo la socoshada xaaladaha caafimaad ee hooyooyinka uurka leh, waxaa yaraaday khataraha caafimaad oo ay la kulmi jireen hooyooyinka, sida ku waramayso Titoreysa Kaafiye Cabdilaahi Faarax oo ah dhakhtaradda daaweynta iyo qalimada cudurrada haweenka ee isbitaalka Baraka Hosbital.
Aad farqi aada u weyn u dhexeeyo, taasoo ah inta badan sanawaadkii hore 2006kii wixii ka horreeyay markii la fiirinayo iyo badanaa dhimashada aaday u badneed oo kale, hooyada uurka leh ee aada u dhimanayaan oo kale ee u dhimanayaan waxyaaba laga hortegi karo. Laakiin sanawaadkan aadka u dambeeyo wasaaradda caafimaadka waxay inta badan xoogga saareysay ka hortegaysa badanaa waxyaabaha preventable-ka ah hooyada ay ku dhiman karaan oo kale. Riboodyada badan aan akrinayno sanadkan 2024 iyo 2025ka aaday ugu yaryihiin markii loo.
Aad ka daawanaysaana waa muuqaalbaahiyaha qaranka. Madaxweyne Trump oo booqasho ku maraya Bariga Dhexe ayaa gaadhay dalka Qatar. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo wata diyaaradiisa Air Force ayaa kasoo degay garoonka diyaaradaha ee King Khalid ee caasimadda dalka Sacuudiga. Donald Trump ayaa lugtii labaad ee safarkiisa Bariga Dhexe ku tegay dalka Qatar. Tan iyo shalayna waxa uu ku sugnaa dalka Sacuudi Carabiya, waana markii ugu horreysay ee madaxweyne Trump uu booqasho ku tago tan iyo markii uu mar labaad loo doortay xafiiska madaxtinimada dalka Mareykanka. Warkii caalamka oad ka daawanaysiin muuqaalbaahiyaha qaranka, daawadaasha aan jecelnahay, warkeena waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.